Haddana waa kana, asxaabta, maasha Allah, tintii marka saliidda aan kasoo dhaqnay saani kusoo baxday. Timaha waxay kusoo baxeen timo caafimaad leh oo jileec ah oo quwad leh, maasha Allah, oo dhalaalayan, xataa dhalaalay ka helayaan timaha marka saliidaha maaska looga dhigo. Kaal iska aragoo aad u qurux badan ay kusoo baxeen timihii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu sameynayaa saliido oo laysku daraayo oo timaha maaska looga dhigaayo. Saliida waxa waaye timaha dheereeyo oo laysku qaso oo kabacdin tinta maaska looga dhigo oo lagu masaajeeyo. Saliidahan maanta aan sameynayo, asxaabta, maanta jimcada ah waxa waaye routiinkeena uu kamid yahay. Saliida waxa waaye aan diyaarsaday oo ugu talagalay inaan markina oo timaha aan maaska uga dhigano. Marka waxaa is dhahay asxaabtaadana tusi, la wadaag iyagana si ay u samaystaan. Number one waxa waaye waxa oo timaha dheereeyo saliidaha timaha oo lagu qaso, maaska looga dhigo oo timaha lagu masaajeeyo. Marka maanta videogeena waxa waaye waxaan ka dhiganaynaa maaskadaasitood oo saliidaha ah oo timaha lagu masaajeeyo, timahana dheereeyaan. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, insha Allah. Waa kuwaana asxaabta saliidaha, waxa waaye saddex saliid oo kale ceen ah waaye: saliid qumbo iyo saliid kharwac, ama English waxaa lagu dhahaa castor oil, carabigana waxaa lagu dhahaa zeed kharwac. Marka Soomaaliya wax lagu dhahaa ma aqaani, qofki yaqaano insha Allah hoos ha noogu soo qoro, commentiga ha noogu soo qoro. Waxaa kaloo inta ii yaalo saliidda oo avocado. Saddexda saliid waay markaan u baahana isku darsanayna insha Allah. Saliid kastana waxaan ka qaadanaynaa saddex qaado, yacni saddex saddex qaadaan ka kala qaadanaynaa insha Allah. Waxa waaye saliidda qumbaha oo saddex qaado ah iyo saliidda oo castor oilka oo saddex qaado ah iyo saliidda avocado oo ka qaadanayna iyadana saddex qaado. Intaasaan isku darsanaynaa insha Allah. Saliidaha, asxaabta, marka saa camal yacni oo layskugu daro oo maaska timaha looga dhigto, waxa waaye timaha way nafaqeeyaan wayna dheereeyaan, laino waxa waaye saliid kasta waxay wadataa fitamiinaadkeeda. Marka saa camal maaska looga dhigto oo lagu masaajeeyo tinta, maasha Allah tabaaraka Allah, isbuucii hal mar ama isbuucii laba mar loo isticmaalana, timahaaga waxa waaye way dheeraanayaan, waxay noqonayaan tima caafimaad leh oo dheerdheer, way qoynayaan tinta, waxay noqonaysaa tin oo qoyanay noqonaysaa oo rutuuba leh oo maasha Allah, yacni waxay noqonaysaa tinta tin caafimaad leh oo dheerdheer. Marka waxaa fiican isbuucii hal mar, isbuucii laba mar in loo isticmaalo maxaa la dhahay saliidaha oo saan camal layskugu qasaayo oo layskugu daraayo. Saliidahana waxa waaye laazim ah in noocan la isticmaalo. Waxa waaye saliidaha markaas aad tintaada naasibtay oo guriga ku yaalo ada isticmaashid asku darsan kartaa. Yacni saliidda qumbaha waxa waaye meel kastay taallaa, meel kastaa laga helaya. Saliidda qumbaha oo kale muhiim waa inaa isticmaashid, laino saliidda qumbaha waxa waaye maasha Allah aaday u fiican tahay. Timaha waxa waaye way jilcinaysaa, way madoobaysaa, way dheeraysaa tinta. Yar iyo weyn waa la isticmaali karaa, ilmaha loo isticmaala, xataa ilmaha yaryarka oo sanadka iyo xataa waa loo isticmaala saliidda qumbaha. Saliid aad u fiican waaye. Sidoo kale saliidda oo castor oil iyadana aaday u fiican tahay. Waxa waaye saliidaha waxay ku jirtaa timaha dheereeyo, maasha Allah. Saliidan oo kharwac ama castor oil aaday u fiican tahay iyadana, haddii aa helaysiin inaa isticmaashiina fiican. Yacni saliidaha markaas idinka aa helaysiin oo idin fudud aa isticmaali kartiin insha Allah. Laakiin saliidda kharwac waxa waaye saliidaha timaha dheereysay ku jirtaa. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa si ay si fiican isugu qasmaan, isku dhex galaan insha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa, asxaabta, saliidaha waa kululeynaynaa si ay si fiican iskugu dhex galaan, iskugu milmaan. Dabkana ma saarayno, waxaan u isticmaalaynaa xamaamaa'i. Marka waxaa waaye baaquligaan aan soo diyaarsanay. Baaquligaan marka waxaan ku shubaynaa biyo kulul, biyo aad u kulul aan ku shubaynaa oo karkarayaan. Kadibna waxaan dhexgelinaynaa saliiddii. Baaquliga saliidda noogu jirtaan dhexgelinaynaa. Marka wax yar u sugaynaa ilaa markano ay ka kululaadaan. Markii ay kululaadaan ay si fiican iskugu qasmaan, si fiican isku dhex galaan, kabacdina khalaas waaye. Yacni waqti badan ma u baahna, adi 2 daqiiqo, 3 daqiiqo camal markii ay isku dhex galaan ay kululaadaan waa ka bixinaynaa. Marka waa fiirinaynaa, dabcan iyagoo kuleel ma isticmaalayna, waxaan sugaynaa ilaa qandac ay ka noqonayaan. Markay qandac ay noqdaan kabacdina waa isticmaalaynaa insha Allah. Laakiin marka hore waxaan ku darsanaynaa vitamin E. Vitamin E-ga waxa waaye maasha Allah timahana waa loo isticmaalaa, jirka iyo wejigana waa loo isticmaalaa. Marka waxaan ku darsanaynaa vitamin E-ga, wax yaraan ku darsanaynaa. Marka si fiican isugu qasaynaa. Marka si fiican isugu qasmaanne khalaas waay, markaas waa isticmaalanaa insha Allah. Vitamin E-gana waxa waaye saliidda iyadoo kulul ma lagu daraayo, saliidda markay qandac tahay aa lagu daraayaa. Bes waay hadda marka asxaabta saliiddii saanay diyaar noogu tahay, saanay jaahis noogu tahay saliideena.
Sida loo isticmaalayana waxaa waaye tintaadoo nadiifa u isticmaalaysaa, aa ku shubaysaa madaxa. Marka hore tintaa shallayne, jidaa u bixinaysaa, waa kala qaybinaysaa si markano saliidda markaa ku shubaysid ay lafta hoose ay si fiican ugu gasho. Madaxaa ku shubay marka hore, timaha oo dhan aa wada marinaysaa, waa ku masaajeynaya. Marka masaajeyntana waxa waaye si khafiif ah, ma la rabo cijida inay gaarto madaxa, waxaa la rabaa faraha le inaad ku masaajeysid. Markaa masaajeynaysid si khafiif ah u masaajeynaya. Haddii masaajka uu kaa qaldamo oo si qalad oo xooga u masaajeysid, waxay ku sababi kartaa inay tintii ay kaa go'do. Laakiin markaa masaajeynaysid si khafiif ah u masaajeynaya insha Allah. Masaajeyntan waxaa fiican marka madaxa aa masaajeynaysid oo saliidda aa ku masaajeynaysid, yacni adigoo rugman inaa masaajeysid, yacni adoo hoos rugman inaa madaxaaga saas u masaajeysid, calashaan markaas waxa waaye dhiigaa socsoconaya, dhiigaa si fiican u shaqeynaya u soconayo. Yacni markaa masaajeysid, markaa tinta si fiican saliidda ugu masaajeysid, kabacdina waxa waaye bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa marka in 2 saac, 3 saac, 4 saac meelahaasaa ku hay kartaa. Haddii aad rabtid 6 saac waa ku haysan kartaa. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa shaamba iskaga dhaqaysaa insha Allah. Isbuucina waxa waaye hal mar ama laba mar isticmaali kartaa insha Allah. Haddana waa kana asxaabta, maasha Allah, tintii marka saliidda aan kasoo dhaqnay, timaha waxay kusoo baxeen timo caafimaad leh oo jileec ah oo quwad leh, maasha Allah, oo dhalaalayan, xataa dhalaalay ka helayaan timaha marka saliidaha maaska looga dhigo. Kaal iska aragoo aad u qurux badan ay kusoo baxeen timihii, maasha Allah. Intaas raba asxaabta maanta inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinaya kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina, laykaadka anoo soo saartiin, maasha Allah. Axbaabi, aada ugu mahadsantihiin, aada idinkaga mahad celinaya. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Waxaanoo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.